Soo gaadhay shalato 100 askari wax ka badan ayaa khasaare soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawac, waliba dhimashadu aad u badnayd. Waxbaa la qarqaranayaa oo nimankan Heego hadday dee sagaal qof sheegeen, sagaalka shan baa lagu dhuftaa. 9 times 4, 9 times 5 waa misa? Waa 45, soo ma? Xisaabtoo taqaanaa, 9 times 5 waa 45. Marka waxa weeye waa 45 baa meelahaasaa dhintay, 100 meelahaasna kolle way dhaawacmeen. Dee marka runta laga hadlayo, laakiin wax badan baa la qaranaya. Hadda waa kii oo fareenba sheegay, waayo khudbaddii oo fareen qodobkaas oo kasoo qaatay oo dee Hartiga waa la hadlay. Harti waxaan leenahay dee jawaabtii baan idinka sugayaa. Kolley baaqaas waa idin soo gaadhay baan filayaa oo fareen inaad dee magaranaysaa. Samaroonna waxaa Samaroon iyada lafteeda waa lala hadlay, iyaga laftooda jabhadeeda waxaa la dee kor isu soo qaada. Afar qof bay dee lahaayeen intay qoryo u dhiibeen meel bay dee weerarayaan. Idinkuna niyo ama jabhad naf la samaysta oo dee sida reeraha kala noqda, ilaydkama cid idka lacag badan ma jirto. Samaroon lacag way haystaa, laakiin khibrad la'aan iyo tala la'aan baa haystaa. Reerkaa cid u taliso iyo talay u baahan yihin, talay u baahan yihin. Nimankaa taladaa ka xun, laakiin dhaqaale kuma yara, dhaqaale kuma yara. Afartan qoriye faalka, faal bay sideetaan, faal beri horaa laga baxay Samaroonay. Iyo qoryo caadiya soo qaato oo niyo oo magarasa kii silsilada lahaa ee gebiga magarasa wada silsilada dheeraa kii soo qaata. Haddii kale annaga waxaanu haynaa idin siin doona. War wixii aad bedesheen hubka, wixii aad bedesheen qolada Gacan Libaax waxaan leeyahay, hubka wixii aa u magarasa ay ka maaranteen ee bedesheen, beebeeshe xataa uga dari maayo. War nimanka wax siiya. Beebeeshe hadduu yahay aakee kaa jabay, mid xataa qoriga xabadda ku gooday iyaga siiya. Ya nimankaa Hartigana waxaa leeyahay, war bi waaye nimanka wax siiya. Kolley weliba qoladaas Buuhoodle, reer Buuhoodle, reer Hagarka aad hub badan haystee oo sida magaranaysaay reer Hagarku waxay u dhaqdaan sida geelay u dhaqdaan bahalka. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta oo idinka laftiin qoladaas Samaro wax siin kartaan siiya. Hala iskugu dardaro, ha la iskugu dardaro. Hebel baa la iskugu dardaraya maqli jirta, waa la iskugu kiin dardaraya. Waxa ma haysaan afar qoriyo faal ah. Faalka waa laga baxay, beri hore laga baxay. Intisaar soo dhow, faalkan waa laga baxay. Markaa adeer faalkan iyo waxaan magaranaysaa qorigan laga baxay hala meeraysanina ee magaranaysaa Dhulbahantana wuxuu idinka goodo idin siinayaa. Weliba nimankaa magaranaysa reer Buuhoodle ee hubka dhaqda waxaan leeyahay, war nimankan dee BM lama siinayo, BKM ah. War haddii macaa BKM me waa la siin karaa, laakiin nimankan horta ina waxaan ku dagaalamaan baa la doonaya. Reerkaas hubna ma haystaan, talana ma haystaan. Waa nimanka afarta qof soo sawiraya ee ummaddu la yaabaysa ceebta ah. Marka waxaan leeyahay niyow nimankaas wixii la siin karaa la siiyo. Weliba nimankaa hubka aadka u badan haysta iminka. Annaga lafteedu dee waxa annaga horta qoladan Garxajis wax badan bay haysataa oo dee arrimo badan bay haysataa, hub badan waan haysanaa, waan isku filannahay, maasha Allah. Dee wataa aan dilayno Heego quraan shalayta ka dilnay 20 iyo magaranaysaay iyo 50 meelaha oo dhaawaca, wax yaaca iyo wax jiifa iyo wax taagan baa laga dhigay. Marka waxa weeye qodobkaas nimankaas Samaroon kor ha loo soo qaado. Kolley ofreen waa la hadlay Samaroon, waa maqlaysaan. Ciidankiinii wixii aad samaysateen hore u wadaniyo oo buurtan aad gelaysaan iskaba daayo, waayo idinka mar walba buurta gashaan mas baa isku cuna. Marka markan bal bannaan ka dhigta, saldhig military bannaan ka dhigta, maskanna da iska ilaaliya. Jabhaddan Gacan Libaax inaan mas joogin hamoodi. Gacan Libaax mas waa joogaa, weliba kii khatartaa baa jooga, Shabeel baa jooga, laakiin ninka duurka galay waxaasoo dhan waa inuu ka adkaadaa. Marka hore waa dadka waxa keynta ku jira waa inaad ka adagtay, laakiin mas yar baa taliyihiinta cunubu cararayaan laleeyahay. Mas baaba jabhaddii dhamayd ba ay u burburtay. Waa qalad waxaasoo kale, waayo meesha dhimashaad u gasheen inaad dee dhimataan iyo inaad noolaataan, bayna alxayaa walmowt waa udhexaysaan. Markaad dee qori qaadanaysa meel gelayso, micnaheedu waxa weeye weliba 80% inaad dhimatay u badantay, 80% probability ahaan dhimasha ayaa dee khatar baad red linekaad daa dhaaftay, ma garatay? Marka waxa weeye isku fogaan maayo nimanka inaasi wixii huba waa la siinayaa. Waa nimanka wixii huba iska bedesheen iyo wixii magaranaysaa qalabay bedesheen ku wareejiya nimankaas. Wax alliyo wax uga daraya ma jiraya, xataa wax yaroo uga daraya ma jirteen. Daasad xataa way toltolanayaan, u dhiiba, u geeya dareyska oo nimankaas inaga hagaajiya. Iyagana waxaan leeyahay dagaalku dhab hayd ka noqdo. Jabhaddan Gacan Libaax mabaadida ay ku guulaysata waxaa ka mid ah dagaalka waa ka dhab, halgankan ay wadaan waa ka dhab, wax ay magaranaysaa ka noqonayaanna ma jirto. Halgankan buurta dadkan magaranaysaa ciidamadan joogaa halgan cidi bedeli karto horta ma aha, ma fahanteen? Dadka qaar baa waxay isleeyihiin nimankan bilaa buurta laga soo rogaayo bilay hadhow halganka ay magaranaysaa halgankan uu joogsadaa. Dad baa waxaas leh, ha ku fikirin waxaas. Halgankani xisbiyada macaarka xataa shaqo kuma laha. Midaan idiin sheegaya.
Waan arkay Cabdiraxmaan Ciro hadlayey shalayto, waan arkayey, inkastoo hadalkiisa aanan falanqayn. Cabdiraxmaan Ciro laftiisu xisbiyadaas buu la mid yahay ee wax gaara isaga oo buurtan inuu dad ka soo dejin kara iyo inuu magaranaysa isagu dad saameyn ku leeyahay ma aha. Jabhaddu way ka madax bannaan tahay reer iyo xisbi iyo wax kale, way ka madax bannaan tahay, soo ma garan? Oo dee hawshaas ma garanaysaa shaqadaas macnaha ma aha in loo dagaalamayo qof kursigii, maaha qof kursigii looma dagaalamayo. Arrintaas si misunderstanding badan baa waa laga yaaba dadka qaar misunderstanding qaataan, is yidhahdaan ma kursi baa loo dagaalamaya? Waa maya, waxaa loo dagaalamayaa diinta islaamka, waayo diinta ayaa wax walba, addiinu qabla kulli shay, diinta wax walba ka horeysa. Waxaa loo dagaalamaya waa diinta islaamka ee magaranaysaa ee muqadaska ayaa loo dagaalamaya, waa kow. Iyo dhaqan xumadan iyo waxaan dee Hargeysa ka jira iyo mukhbaaradahan iyo Anderson Cooperkan iyo waxan, ma garatay? Marka waxa weeye kursi in la qabsado iyo in kursi magaranaysaayey oo ay kursi dee in badan waxaa loo soo dagaalamayey 30 sano horena waa loo soo dagaalamayey kursiga, oo dee kii Faysalba magaranaysaa xilligaas 30 sano looma dagaalamin. Ciro isaguna 20 in badan sharaxnaa, isaguna looma dagaalamin. Laakiin halgankani wuxuu kusoo beegmay in arrimo badan oo diinta islaamka in lagu gafaya oo magaranaysaa diinta islaamka, waayo dadku waxay ka kacaano qura waxa weeye ee lagu midaysay waa diinta islaamka. Maaha in kursi la raadinaya, maaha in magaranaysa waxyaaba ka hoose sokeeyo hoose oo adduunya la raadinaya maaha. Dagaalkana almaalu wanafiis xaq weeyaan. Dagaalka Muuse lagula jiraa waa xaq weeyaan, ma fahamte? Mana aha magaranaysa kursi lala raadinayo qof murashaxa, ama Ciro ha ahaado ama Faysal ha ahaado ama qof kale ha ahaado ama dee kuwa kale xisbiyada kale ku jira ee iyaga laftooda reerka ha ahaadaan, maaha saas. Waxa weeye magaranaysaa qofka arrintaas promote gareeya ee dee isagu is yidhaahda waa sidaasna halgankuu dee dhabar jebinaya, halganka uu dhabar jebinaya qofkaas, dhabar jebin weyn buu ku keenaya halganka. Waa halgankani waa halgan lagu midaysan yahay gaal iyo islaamba, islaam oo dhan ay ku midaysan yihiin xaqa magaranaysaayey xaqa loo hiiliyo walow kaana muran. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: "Qul ilxaqa walow kaana muran", xaqa dheh haba qadhaadhaadabe. Waa magaranaysaa xorriyad waxaa lagu raadinaya cadaaladda iyo magaranaysaa almasaawaat iyo magaranaysaa sharci alislaam, alqaanuun, magaranaysaa in dalka diinta islaamka lagu dhaqo, in dalka lagu dhaqo magaranaysaayey shareecada islaamka oo waxa ugu sarreeya ah. Marka waxa weeye arrintaa markaa dee hadduu macaa yidhi Ciro kursigayga loo dagaalami maayo, Ciro waxaan leenahay, Ciroy, adiga laftaada haddaad buurta qabato waxa weeye khatar baad la kulmaysaa, waayo kursigaaga looma dagaalamayo. Ciro, adigu arrinta waad ku yara daaratay xoogay, qolooyin baad la shirshiraysaa. Waxaan arkayaa niman Ciise Muuse maxaa lagala shiraya? Odayga Dhegaweyne yaa yaqaanaba, mujaahid buu iska sheegtaay. Hadduu mujaahid yahay miyuu dalkan wax ka qabto? War mujaahidna maha, waa tuug. Cire waxaad wadoote Ciise Muuse iyo waxaasaa la leeyay. War waxaas wax lala shiray iyo wax magaranaysaa xisbiya ay hawshan goynayaan ma aha. Halgankana dadku waxay 100% u taageersan yihin waxa weeye wax shaqo oo ay ku leeyihin xisbiye iyo waxaas ma jiraan. Waxaas hadday soo dhex galaanna waa lagu kala yaacaya meesha. Marka waxa weeye Ciro adeer, waxa weeye markii horeba waad aamusnayd, iminkana silentkaaga ku jira. Maxaa mar walba waad hadlaysaa? Bil baa waad aamusnayd de ilaa halganka markii hore waa laga aamusay moogta. Halgankii markii uu guulaystay ayaa qof walba wuxuu rabaa inuu isagu magaranaysaa cumaamadda u qaato o yidhaahdo waxaan baa anaa buurta saaray oo anaa waxaan sameeyey. Nimankan niman buurta la saaray maaha. Fikir guud waxay ka dagaalamayaan, meel fog bay ka dagaalamayaan. Cid buur saartay iyo cid kasoo dejin karta nimankan ma jirto. Dee maamaanu taageeranaba haddii inta buurta laga saaro laga soo dejinayo. Annaga laftayda iyo dad badan oo aqoon-yahan oo meelo badan kala jooga, Maraykan, New Zealand, Australia, macdadaan ahayn beeshaasaa taageersan oo Soomaalida ugu badan baa dee taageersanba. Marka halgankani waa halgan xaqudirirnimo ah oo magaranaysaay shareecada iyo islaamka kow ay u tahay in lagu badbaadiyo, aanay ahayn in qof wax kale iyo wax ka hooseeya in lagu raadinayo. Ma fahanti? Wixii hawshaa ka shaqeeyaana horgal buu noqonaya, horgal magacyo cusubaa loo bixin doonaa. Ciddii is tiraahda jabhaddan carqaladeeyo ama dee dhabarka ka jabiyo, adigu dee madaxa ku qaado, laguma qaadan karo. Ya jabhaddani wax tunka lagu qaata ka weyn, jabhaddani wax tunka lagu qaato way ka weynti. Ma fahanti? Odayaashan Ciise Musena waxaan leeyahay, Ciro yaanay kaba weyd kaga dhamaanay adeer. Ciro waxbana hawshaa kama geli karo, qof kalena kama geli karo. Jabhaddan dad baa magarasay, waa jamaahiir shacabka Soomaaliyeed iyo dadkao dhan baa wata. Hadda yaan la isku sawirin jabhadda, hoy hoy, jabhadda yaan la isku sawirin. Wax badan baanu dee weliba xeerinaa, maogta? Jabhadda sawir kuraa lala gelaya, maogta? Ma fahanti?
Jabhadda uu hadlayay taliyihii magarasa maantu ninka la leeyahay Ofreen, waad fikirkiisa waad dareemaysa. Xisbiye iyo Ciise Muuse lala sharay, Ciise Muuse kuwii la leynayay maan ahayn. War nimanka heegada, war heedhaha, war dee heegada maxaa loola sharaya? Nimankan meena heegahayn Ciise Muuse. Ta kale de waaba basaasiin be, basaasnimo, basaasnimo, ma fahantay? Inkastoo Ciise Muuse aanay wada basaas hayn, laakiin dadka shacabku u wanaagsan yihin, laakiin inta siyaasiyiinta lama aamini karo, inta siyaasiyiinta waa saa intisaaray, ma fahantay? Marka oday Ciro waxaan leeyahay, Ciray, dee haddaad Muuse kursi ka qaadanayso, Hargeysaad joogtaa, nin laandheeraa baa tahay, dee ka qaado. Laakiin oo dee Hargeysaa baad joogtaa, waad ka qaadan kartaa, ma garat?